Halkan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Bina Life News. Idil ahaantiiba ku soo dhowaada warka maanta. Waxaa warkaasi idiin soo tubinaya anigoo Cabdisamed. Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay muddada diiwaangelinta ururada Somaliland. Haddaba qaabkii ay guddida ugu dhawaaqday ayaa ahaa sida.
Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 22aad faqraddiisa koowaad oo jidaynaysa muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ka qayb galo howlaha siyaasadeed, dhaqaale, bulsho iyo hiddaha si waafaqsan xeerarka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland isla qodobka 22aad faqraddiisa labaad oo jidaynaysa muwaadin kasta oo buuxiya shuruudaha xeerku tilmaamayo wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto. Markaan aragnay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 23aad faqraddiisa saddexaad oo jidaynaysa waxay muwaadiniintu xor u yihiin inay isu habeeyaan ururo siyaasadeed. Markaan aragnay go'aanka maxkamadda dastuuriga ah ee ku taariikhaysan 16kii bishii koowaad 2022, tixraaciisuna yahay MSD DDL 01/2022, kuna saabsanaa furashada ururada siyaasadda. Markaan aragnay xeer lambar 14/2011 oo ah xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta qaranka, ahna xeerka u gaarka ah nidaamka diiwaangelinta ururada iyo axsaabta qaranka oo ee uu tilmaamayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa saddexaad ee aynu hore u soo aragnay. Xeerkan oo si toos ah u tilmaamaya muddada liisanka ee axsaabta qaranku ku eg tahay 10 sannadood, waajibinayana in diiwaangelinta ururada siyaasadda la furo 6 bilood ka hor maalinta dhammaadka liisamada axsaabta qaranka. Markaan aragnay xeer lambar 14/2011 qodobkiisa afraad faqraddiisa koowaad oo jidaynaysa muddada qabashada codsiyada diiwaangelintu waa 45 maalmood gudahood. Markaan tixgelinay waajibaadka, xilka iyo awoodaha uu guddigan siiyey xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasaddu, xeer lambar 14/2011, waxay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranku maanta oo ay taariikhdu tahay 20kii bisha Juun 2022 si rasmi ah halkan ugu baahinaysaa go'aamadan soo socda. Kow, in laga bilaabo maalinta ay taariikhdu tahay 27ka Juun 2022 ay si rasmi ah u furan tahay diiwaangelinta ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, in muddada diiwaangelinta ururada siyaasaddu tahay 45 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa 27ka Juun 2022, maalmaha shaqaduna yihiin Sabti ilaa Khamiis, saacadaha shaqaduna yihiin 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo. Saddex, in laga bilaabo 27ka Juun 2022 ururada danaynaya inay isu diiwaangeliyaan ururo siyaasadeed ahaan ay xarunta guud ee guddigan ay diyaar ku yihiin foomka rasmiga ah ee diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo hagaha diiwaangelinta ururada siyaasadda. Afar, In wixii xog dheeraad ah ee daneeyayaasha ururada siyaasaddu u baahan yihiin ay kala xidhiidhi karaan guddi hoosaadka diiwaangelinta ee guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda oo ugu diyaar ah xarunta guud ee guddiga. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.